Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa ka soo wareegay jamaadda Puntland, ku soo wareegay Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo diyaar u ah ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka oo ka soo wareegay Puntland wuxuu ka yimi Godqaboobe, Faladyaale, Xalin. Waa ciidankii 220 iyo bisha 21-ka sano ku jiray Puntland. Wax askariga oo teertalexa oo ku haray ma jiro, waxna waa soo socdaan. Jaalle wasiir, waxaan dulmi badan ayaa laga galay. Waxaanu ku qabnaa dil, dhac, waana adduunka waa labada uxun, labada uxun. Waxaanu go'aansan inaannu ka madax bannaanno, inaannu ku wareegno Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu isku degaan iyo xuduuddannahay. Yoocada weyla waa tegayna, xabadina dhici mayso, annagaa tegayna, layskuna haysan maayo, layskuna haysan maayo. Waxaan u sheegayaa jamaacadda joogta Godqaboobe iyo meelaha waran inay ka dhammaato deegaanka.
Waad og tihiinoo ninka siyaasiga ee Puntland jooga hal kelmad ma odhan karo, hal kelmad ma odhan karo. Annaga qaylo waxaa ragga iyaga Hargeysa jooga, waxaa qaylo iyo dagaal iyo buuq naga dhacaya iyo inaanan cidna uga haybadaysan danta iyo waxa ummadda reer Somaliland iyo xaqa aanu ku leenahay inaannu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Constitutional xaq baannu u leenahay, waanuna wadnaa, laakiin macnaheedu maaha inaannu cid u daba fadhino. Xaqa dastuurigaa ee ummadda reer Somaliland aanu la wadaagno cid aannu u daba fadhinaa ma jirto iyo cid aannu uga haybadaysanaa. Calanka iyo ciidduna xaq buu ina ku leeyahay. Wixii halkan laydin soo gaadhsiiyaa wax hebel leeyahay maaha ee waa waxaad xaq u leedihiin. Wax hebel idin siiyey maahae waa wax qaranka iyo dastuurku iyo dalku idin siiyey. Idinkana sidaa mid la mida ayaa laydinka rabaa, oo ah inaad dalka iyo calanka iyo ciidda iyo xuduudaha dalka difaacdaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.